Dadkani oo tiradoodu ay gaarayso 500 oo qoys ayaa waxa ay ka soo barakaceen deegaanada Xawaadley iyo Basra, waxaana ay sheegeen in ay la ildaran yihiin dhibaatooyin nololeed oo aad u daran. Dadkani oo ka soo barakacay goobaha colaaddu ay ka jirto ayaa waxay warbaahinta qaranka u sheegeen in ay jirto xaalado duruufo nololeed ah iyo sidoo kale caafimaad darro haysata carruurtooda, maadaama ay la kowsadeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadkaasi oo isugu jira hooyooyin iyo aabbayaal ayaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyey xaaladooda nololeed iyo goobaha ay ka yimaadeen.
Markoo bilowda anta ka noolayne walyaable anta Ilaahay mahadle aan korana gaajirnay gale waana barakaana gale geega sadde'a geedile ana dhibkan kuwidaaga male.
Wallaahi xaaladan waa un haysana male, baahina hayta baraka ana wal un ku guuranoona male. Alaabtan hadda inta banaanka wanka deedis inta islaangana guuriyo hoy, raashin ma haysana, wal un haysana male. Saasa xaaladan atta dhibkaana meela sadhonyo.
Qaxnay Beledweyne, waa kaas. Waxaan u soo qaxnay dhibaataan ka soo qaxnay iyo hub iyo xabad. Ilaaha mahadle, Alla waana nabad keena. Halkaanaa qaxooti ku nah, waxaan haynana ma leh, guri ma haysano, waxaan huwana ma haysano, bacyaal ma haysano. Haddee Ilaaha mahaddaa iskale, waa kaa.
Jooga anaka waxaa u imaanay baadiyaha gaaji iyo bilaa iyo waxaa sana keentay kow oon abaar dhal idha dahaw ya meesha ku joogna. Roobka korkaana ku doohaya, oraha korkaana ku dhacaysa, baahdaa noo dheer. Bacdi alxamdulilah rabaab iyo Miir Hiiraan iyo Buulburdi iyo meeshaan ka imaadnay dhib intaba moodaay warkaan intaas ku ogyahay.
Agaasimaha samafalka iyo daryeelka barakacayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen dadkan in dibudejin ay u sameeyeen, waxaana ay dalbeen in gurmad deg dega lala soo gaaro, maadaama dadku ay yihiin dad dhibaataysan oo u baahan gargaar bini'aadanimo, kana soo barakacay goobaha lagu dagaalamayo ee laga saarayo maleeshiyada Al-Shabaab.
Maanta way taariikhda tahay 19-ka bishii 10aad Oktoobar. Waxaana soo booqday telefishinka ama idaacadda Radio Muqdisho iyo agaasimaha samafalka. Kaamkaan dhex joogna waxaa la yidhahdaa Moyko. Moyko waxaa waaye kaamamkii u dambeeyey oo barakaco la soo gaaro oo colaadda soo barakiciso, kana soo barakacay Basro. Ilaa 130 qoysaa na soo gaartay kaamkan degan. Sidaad u jeediin waa bacla'aan, waxay haystaan ma lahaan. Mahadi ka gaadho agaasimaha booqashada uuna soo booqda, annaga maanta wax weynay noo tahay.
Kaamkan wuxuu ka mid yahay xarumaha ama meelaha asaaka ah soo marteen. Waxaa ka jirto xaaladihii ugu adkaa, wiigagii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyaba ayayna soo gaareen. Maamulka degmada ugu horeeya, gudoomiye Cabdishakuur Macalin iyo dhammaan maamulka qeybihiisa kala duwan, waxay adduunyada iyo ummadda muslimka ah oo dhan ay ka wada codsanayaan inay dadkaas tabaaleysan ee aad ujeedaan inaysan awoodi karin xataa hooyaadkii iska dhaaf in raashin la gaaree, inay nala gurmadaan. Maamulka degmaduna markaas waa u heelan yahay bacaha iyo servisyada qaarkoodna wixii oo kari kara wuu bixiyaa, laakiin wixii oo kari karaaba iska sii cuslaatay. Eriyooyin badana halkan ku yaala, laakiin wax ugu culus oo aan xalay ilaa iyo saakaan usoo jeednahay waxa waaye in dadku aysan haysanin meel ay habeenka ku hoydaan.
Barakacyaashan qaarkood oo ka yimaaday gobolka Hiiraan ayaa waxa ay kuu sheegayaan in ay soo mareen waddo dheer, islamarkaasina dhowr maalmood ay ku soo jireen waddada, islamarkaasina ay sababtay arrintaasi daryeel xumo nololeed iyo duruuf, taasi oo sababtay in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyaga oo qaarkood la daaladhacaya xanuuno kala duwan. Waxaana ay ka dalbadeen ummadda Soomaaliyeed gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah dadkani oo ku sugan degmada Dayniile kaaman ku yaalla ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.